Walaashay Sacdiye Fanaxley oo ii haysay kooxda galabta, waxaan gartay inaan hadiyad ku wareejiyo kooxda Walaalaha Wadan. Waa kuwan garbeeyga taagan. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaad dadweynaha hortooda ku furta hadiyadaan kuu keeno.
Waa laba abwaanoo hadiya isku doonsiisay, maasha Allah. Cawada farxad ama dhici rabaa. Boqoradayda Lul Cabsi ayay keentay abwaanadayda.
Cabsi walle caawa haye jacaylkii la aasay aakhire abuur baa jiray, amuurihiisa la yaabka lahaana ifka hadduu yimaado ma afgaranaysaa Xasan Busriyow? Wallaanay kuu taala cabada. Hey, diirka ayaa laga qaadi rabaa bacdi alla qarabo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaa soo bixi rabo? Kolay wixii soo baxo waan arkaynaa, indhaha ku haynaa anagoo dhan. Deeqa abtoo hataa aaday u dayeysaa, maasha Allah. Iga daa cayaarta, iga daa cayaarta, iga daa cayaarta. Waa dirac dhiijiya macalin gorgorada. Iga daa cayaarta.
Dadka baati waa ele, baati maahan, baatina waa ka qaalisan yahay. Indhihiina wax laydinku tusaa, indhihiina wax laydinku tusaa. Bisinka, bisinka, yaan la cayuumina xaray walaale.
Alla fadhaxlay ma naxda ayadana asha Xasan Busri oo caawa aday ku taalaa, adaa warmi waaye. Asha, iga daa cayaarta, iga daa cayaarta, iga daa cayaarta, iga daa cayaarta. Dhaladaas barfuun ayaa ku jiro. Tartiib. Alla maxay muusi jeceshahay. Allahu akbar. Iga daa cayaarta. Fadhaxley, hore ayaa kugu sheegay, 3 beri keliya ayaan joogaa Soomaaliya. Dhaladaas waxaa lagu keenaa barfuun. Hore ayaan kugu sheegay, nasiibkaaga ayaa ku saaciday. Okay.
Awada farxad lee miya? Waa wax kalaan ku dhaha. Hadiyada saddexaadaan furi rabnaa, markana la socda.
Hey! Hasha alla maka gaabay, maxay ku soo dayoosaa fanaxleeyey? Asha, waxaasaa la yidhahdaa. Aniga cataraan sheegay, haye tartiibkiina hala baashaalo. 3 beri ayaan joogay Indiya, Soomaaliya ayaan ku soo noqday. Iga dambeeya, waad mahadsantihiin. Okay.
Halla halla.
Maasha Allah, kooxda shaqaan geli rabtaa, annagana shaqaan geli rabnaa. Hadiyadda aan ku wareejiyey saaxiibtay qaaliya Sacdiye Fanaxi, maadaama ay kooxda igu sii simaysay inta aan caafimaadka ku maqnaa. Way mahadsantahay.
Waa labadayda garab walaalaha Hodan iyo Isku Filan.